Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekhow, jazakallah khayr. Waxaa rabay su-aal inaan ku weydiiyaan rabay.
تفضل, weydi.
Waxaa jira wiil aan waalid u ahay oo xabsiga ku jiro. Xabsigana waa lagu isticmaalaa mar walbana. Wuxuu rabaa inaan isdilaan rabaa oo leeyahay, diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Maadaa dhashay mase waalid?
Waalidan waa waxaan dhalay waxba ma dhaamo.
Nacam, marka waa lagu isticmaala, maxaa ugu jeedaa? Ma ragnimadiisa lagu xadgudba?
Meeshaa lagu xoogaa, meeshaa lagu xoogaa, xabsigaa lagu xoogaa. Marka inaan isdilaan rabaa oo leeyahay nolol aan nolol aan
May ha inuu isdil maaha, dembi u qaada hadduu isdilo, halaga waaniyo, laakiin ha ka dacwooda arrintaas, ha ka hayaala sahalsanin.
Arrintan meel loo dacwooda male, waa ogtahay shiiqo, wadanka iska burbursanaa nahay.
May.
Wadanka UK waa aragtay, xaquuq laguma laha, looyaro male, dad dadka u dooda male, dhibaata iska jirta.
Walidaalika qoladaha community-da furtay, qoladaha community furtay, hadday Ilaahay ka baqin oo ay lacagta iska qaataan, ummada wuxuu qabanayna ilahay cadaabkaas waxaas un dembigooda iyaga korkooda laga dhigaya. Maxaa yeele qof muslimiin magacooda waxa kusoo qaaday uu yiri dadaan wax qabana, haddana uu ka seexday, waa mas-uuliyadeeda leedahay, waa khatarteeda leedahay. Marka dadaal, xataa qareen u qabo oo lacag dadka ka aruuri.
Qareen wadanka maa la qaban karaa? Waa aragtay UK waa joognaay aniga.
May, lacag u aruuri, lacag u aruuri, waa ku wadaa, lacag haloo aruuriyo, ummadda u sheeg. Ummadda weli dad khayr badana ku jira, waqti ha quusanin. Waxaas wax lama samayn karo, halaysku xoogo ma la dhihi karo, diinta ma qabta. Qof naftiis la badbaadinayo weye, diina la badbaadinaa. In arrintaas inaad iska sahlataa maaha. Dadkan oo la dhahayo badda galaayo iyo loo gurmanayo, kanoo kale ka oolisan oo khatarta halkan taal. Xataa waa ogoshahay diinta Islaamka oo dadkaas oo kale qareenada aan qabin in zaka la bixiyo. Dadka maalqabeenada ah oo zakada masaakiin siinaya waxaa kamid walqaarimiina caleyha kamid ah.
Nin kastoo loo tago waa aragtay wadamadan waa la joogo, qof kastoo loo tago wuxuu ku leeyahay qabiilkaaga aad, qabiilna wuxuu kuu qabanaya male, ummad la wada burbursanaa leeyahay. Intaas oo looyar iyo iska daa, meel walba la taagan yahay, qarashaa loo baahan
Dad fiicanaa jira, ha quusanin. Maalin kasta dadka Soomaalida waa aragtay wax soo qayladada u gurmada, Ilaahay kuu kacaya, raxmad Ilaahay ka quusan, dadaal Ilaahay.
Masjid aniga kula hadlaa Birmingham Arraxma masjid waa taqaanaa, waa tegey, dhibaatooyin badan ay haystaan xataa ula tegey, waxay iiga qabteen ma jiraan, ma fahantay?
Macnaheed maaha masjidkaas oo wax qabo waay masjidka la qabanayo. Fiiri,
Dhibaatada Soomaaliyeed waxay tahay community isku xiran ma lahan.
Ikhti
Xabsiyadana wax ku xun male, gangster adduunya balaayaa buuxdo.
Nacam, ibtilaaga shaygiis wuu jiraa oo ma inkirsani, laakiin weli khayrka ma zuulin. Laa taqnat biraxmat illaahi, raxmad ilahi ka tuulin. Dadaal, tallaabada qaad. Ilaahay haddaa meel kaa xiranta, meel kala garaac. Ilahay subxana wataala inuu fura laga yaaba. Haddana ummad badana ku maqlaysa, waxaa laga yaabaa inay kusoo weydiiyaan teleefonkaaga, xataa halkan u dhaaf, qolada u dhaaf, hadhow soo wac haddii lacala ilaah khayr Ilaahay uu sahlo. Macna waxaas wax laga adkaysan kara ma xaqiiqatan wax mas-uuliyaddeeda dadka magaaladaas kula joogo Birmingham khaasatan mas-uuliyad weynaa saaran, wiil muslim ah oo agtooda jooga in waxaas lagu sameeyo, iyagana ay hadday ogeyn dembi mala, laakiin caawo kale markay maqlaan hadday ay ka seexdaan, Ilaahay subxana wataala beri xujiya ku noqon.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Cismaan, jasaa Allah khayr, waan ku salaamaya adiga iyo
بارك الله فيك، جزاك الله خير.
Waxaan Aad iyo waxaan doonayaa gabadhii halkan ka hadlaysay ee wiilka sheegaysay. Waxaan horta way dhaaftay sheekadu, runtii wax laga gubto oo laga marro dilacona way tahay.
Waa sax.
Waxaan odhan lahaa Birmingham baad sheegtay, horta waxaan gabadha hadday maqlayso kula talinaya inay telefoonkeeda reebto. Anigu Bristol baan kasoo hadlayaa hadda.
Waa gartay.
Hase yeeshee Birmingham masaajido badan baa jira oo dumarku joogaan, dumarkuna runtii waa dad qalbi jilicsan. Sida aan uga gubtay uga wada gubanayaan. Ruux kastoo islaamana waa wax taabanaysa kelmadaasi. Marka waxaan jeclaan lahaa gabadhaas hadday maqlayso inaan markaad shiikha ka baxdo inay telefoonkeeda reebto sidaan ula xidhiidhno.
Baarak Allah.
Taa haddaynan isooga gurman aan ku talagalno, hal mar baynu wada degaynaa oo qofkeena baxsan maayo.
Nacam, jazaaka Allah khayr.
Marka sidaasun baanu kuula soo hadlay, jasaa Allah khayr.
Jazaaka Allah khayr ukhti, baarak Allah fiik. Waa haddaynu waan sheegay dadka ahlu khayrka waa badan yihiin. Masaladan waa masale khatar ah. Waxaa laga yaabaa gabadhaas way hadashay, wiilal kale inay jiraan saas lagu sameeyo. Walidaalika qolooyinka community-yaasha, war community-yaasha inaad iska xirtaan oo Ilaahay u dhawaataan, ama aad dadkaas aad raadisaan oo aad ajir u qaadataan, Ilaahay ugu dhawaataan, aad isku garab gashaan oo aad qareenno u qabataan. Soomaalida xabsiga aad bay ugu dayacan tahay xaqiiqatan. Waa aad ba caruurteena ugu dhibaataysayin. Markay banaanka joogo waa dhibaataysayin, markay banaanka ay gudaha joogaan hadda. Laakiin tan oo kale waaba arrin oo geeri iyo nolol ay weye. Marka arrintaas bal yaa la sahalsanin, qolada community-yaasha cid kasta wax qaban karto. Gabadhana waana maqlaysaa, telefonka ha dhaafto insha Allah.
Waxaa kaloon ku darayaa dadka maqlayo dhammaantiin hadda Soomaalidiihi inay Ilaahay ka baqaan oo ay u gurmadaan inankaa yar. Reer walba inan iyo labaa u jooga. Hawsha way sii badanaysaa haddaynan maanta taa wax ka qabanin.
Nacam, jazaaka Allah khayr.
Wayaaka, salaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Akhi sheekh, mii gudbin kartaa?
Asaga kula hadlayo.
Sheekhow, ani su-aal ma qabin, laakiin waxaan rabaa gabar hadaay oo soo hadlayso wiilkeerka xabsiga ee ka hadlaysa, ma garat?
Nacam, maasha Allah.
Norway baan kasoo hadlaya. Gabadhaas waa arrinteeda aaday ii taabatay, xanuunkeeda wuu i qabtay. Walaalaha reer Ingiriiska waxaan kula talinayaa gabadhaas ha loo gurmaday intii kale oo xabsiga ku jirta.
Jazaaka Allah khayr. Kalamadaas Ilahay miisaanka xasanaadka kuu saaray, akhi, jazaakum
Ha la caawiyo, ha la caawiyo. Islaanaa nahay, dad muslim ahaa nahay, caruuraa noo joogto, xanuunkaas wuuna taabanaya. Walaalayaalow, ha la caawiyo gabadhaas.
Jazaaka Allah khayr, akhi. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أخي شيخ روي.
Asaa kula hadla, akhi.
شيخ، السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
شيخ وصول الله يحفظك، إلهي يحفظك.
اللهم جزاك الله خير، آمين.
Waxaan leeyahay gabadhii kasoo hadlaysay Birmingham, gabadha Ilaahay khayr ha sii kowdha. Laakiin xoogaa gabadha waxaan umalaysaa inay caraysan tahay ee dagaalamayso. Waxaan aniga ku talin lahaa gabadhaas carada inay iska dhaafto. Birmingham culamo badanaa joogto oo Soomaaliyeed ah oo naxariis leh oo wanaag ka shaqeeya, inay dadkaas doonato. Waxaa looyarka oo lagu daaweynayo ee lagu xalinayana ma ka badanayso wax 1000 iyo 2000 ee waayo. Ummadda islaamka dhana qayb weyna ka qaadanayaan maaragtay. Bal insha Allahu tacaala sidii aan ku heli lahayn taleefonkeeda bal aan lagu qayb.
Jazaaka Allah khayr, akhi. Naseexada aad bixisa waa muhiim. Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro. Gabadhaas soo arkaysa haddayna waa sheegay aniga, ahlu khayrka weli ma dhammaano adduunka, raxmada Ilaahay ma quusan, dad wanaagsan way buuxaan. Dadka yaa la isku jamcinin. Mar kasta carada in la iska daayo. Walaalkay naseexada uu bixiyo waa muhiim. Ilaahay xaqa ha nutus dhammaanteen.
Uu manciyana cidna ma bixin karto. Maadaamuu Ilaahay uu yahay maanic iyo mucti, labadan sifo uu Ilaahay leeyahay, bani aadankana Ilaahay qof walba waxbuu Ilaahay u qadaray. Qof walba ajal baa loo qadaro, maalin uu dhimanaya ayaa dhigta, ayaa jirta. Maalintaasi qofku ma dhaafayo maalintiisaas. Qof walba arsaaqad buu leeyaho, adduunka intuu joogana arsaaqadiisa isma dhimayso. Wixii Ilaahay adiga kuu qorana cid kale kaa horqaadi kari mayso. Qof walba waxa uu leeyahay maaragtaane aathaar wax la yidhaahdo, raad buu leeyahay. Xataa meesha aad maraysa aad ku socoto, Ilaahay caza wajalla cilmigiisu Ilaahay ku qoray mar walba. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, khalqigan Ilaahay markuu abuurayey, shayga ugu horreeya abuurka laga bilaabay wuxuu ahaa qalam buu ahaa, qalam.
Saluu calayhi wasallimuu tasliima. Alle iyo malaa'igtiisu baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala waxay ku sallinayaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay salaadiisu waa naxariistiisii, malaa'igtuna waa duco iyo ammaan, mu'miniintana waxaa la leeyahay idinna sidoo kale la kaalaya. Idan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cirka saruu ka maamuusan yahi, dhulka korkiisana wuu ka maamuusan yahi, waana qofka Ilaahay doortay ee u doortay inuu rasuul noqdo. Haddaan akhriyaa aayaadka Qur'aana iyo axaadiista ku soo arooray masaladaasi, aad bay u tiro badan yihin, bale waxaa tiro badan nusuusta tilmaamaysa inuu rususha kale ka mudan yahay. Marka dabaqada bini aadamka kale layskala yimaado ee la yimaado dabaqada nebiyada iyo rususha qudha, dabaqadaa dhexdeeda inuu ka mudan yahay.
Afkaaga ha isku dilin. Sidee? Kaale soo dhawow. Markii loo keenay Fircawn sanduuqii ku jiray Nabi Muuse calayhi salaam, waxaa la joogtay waxay tahay Aasiya xaaskiisa. Markii aragtay cunugaa sanduuqa la furay, waxay dhahday waxay tahay quratu caynin lii walak, waxaa laga yaabaa inuu noo noqdo indhaqaboobse, ha dilin. Markuu arkay Fircoon wuxuu dhahay may, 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 kan waa kii idili lahaa. Nebi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay hadduu dhihi lahaa Fircoon sidii dhahday xaaskiisa, Ilaahay wuu soo hanuunin lahaa siduu usoo hanuuniyey Aasiya. Qofka niyadda xun waxay fursad walba kaga dhaaftaa waxay tahay niyadiisa xun, laakiin qofka niyadda fiican waxa wanaagsan fisha, wax walba dhibaato walba wuxuu ka raadiyaa waxay tahay fursad.
Niyadda wanaagsan waxay dhisi kartaa waxay tahay buundo aad u weyn aa kaga gudbaysid webiga ka buuxaan iyo xaaska, laakiinse rajada xun waxay ku dhaafsiinaysaa waxay tahay fursad walba. Alika qofka wuu noolaan karaa indha la'aan, laakiin ma noolaan karo raja la'aan. Wanaag filo, waad helaysaa. Salaamu calaykum.
Ayaan ku idhi, qasriga intan leeg ayaa Ilaahay ugu talagalay. Markaabay igu tiri, nin Carab ka dhashaa loogu talagalay. Markaasaan ku idhi, aniguba nin Carabiyaan ahay, ma cidaan aniga ahaynba? Haa, nin jilibka Quraysheed ka dhashaa loogu talagalay. Anigaa Qurayshiya, ma cid kalaa? Haa, nin ummadda Nebi Maxamedaa loogu talagalay. Anigaa Muxamede, ma cid kalaa? Haa, Cumar bnu Khadaab baa loogu talagalay ayay tidhi gabadhii. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Cumar la kaftamaya ayuu yidhi, Cumarow, waan sii eegi lahaaye, laakiin nin khiiro badan oo hinaaso badan inaad tahay baan ogaa, buu nebigu ku yidhi isagoo la kaftamaya. Qasrigiisii baa jannada laga soo arkay Cumar. Ninkaas sidaa qasrigiisa jannada lagu soo arkay baa
Bay tiri, ducadii nebigu i bare baan akhristay. Markaasaa laakiin niyadda ka idhi, oo ninkaagii ma ninka khayr badan baa adduunka jooga oo lagugu soo bedeli doonaa? Markaabay istidhi haddana, maya, ducada nebigaa ku baree, Nebi Maxamed ducadiisa iska akhriso, Ilaahay baa maaragtaani jire. Markay cudad baxday, waxaa soo doonay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo yidhi, war Umu Salama iigu tego oo iigala soo haasaabo, waan guursanayaaye. Markaabay tidhi, uma Nebi Maxamed baa i raba inuu i guursado aniga, mise nebigu nin buu rabaa inuu ii guuriyo? Markaabuu nebigu yidhi, maya, waxaad ku tidhaahdaan Nebi Maxamed baa ku raba inuu ku guursado adiga. Ducadaa bay akhrisatay. Ducadee? Allaahuma ajurnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha. Dhankana dumarkeennu hay maqlaane, in yaroo balaayo hadday nagu dhacdo, balaayoya qayle.
Islaanta daan sheegaya wareegaysa ma garan, gurigaaga iska soo garaaci dalaq, xaggee u socotaa? Eerto boorso un bay halkaa ku wadataa, way wareegaysaa maanta dhan, heblayay u tegeysaa, koob shaahay ka cabi, heblaayay u tegi, daanga yar bay ka cuni, heblaayay u tegi, cambuulay ku dhufan. Maxay raadinaysaa? Islaamaha lala guursaday soo tirin, kuwa masayrsan bay soo tirin, inta wallaca bay soo tirinaysaa.